Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Daahir Cali Ciid iyo mas'uuliyiin kale ayaa magaalada Muqdisho ooga qayb galay xaflad lagu soo dhaweynayay fanaanka weyn ee Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi. Munaasabada soo dhaweynta ayaa waxaa soo qaban qaabiyey hobolada qaranka Waaberi iyo bahda Astaan TV.
Fanaanka qaaliga ah al-ustaad Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi, dhammaantiin waxaan idin leenahay qalbi furan, laab furan oo ku faraxsan kulankeena caaba oo loogu magac daray habeenkii alfanaan Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi. Waa mahadsantihiin.
Salaad Maxamed Shardi waa fanaankii keli ah oo abid aan la shaqeeyo oo aan masrax la soo istaagay dhowr sannadood. Inta uu riwaayad dhigay ninkii garabkiisa taagnaa baan ahay oo riwaayadaa la dhigay.
Adeer Salaadow, adaan ku warramaya, daaqadan ka soo galay bahalkii la yihahdo fanka shalay. Inaan kusoo hor istaago taariikh wanaagsan ay ii samaynaysa, inaan ku daawado adigoo heesayana taariikh wanaagsan ay ii samaynaysa, inaan sidaan documentarygaaga u daawanay, anagoo documentarygii inaan hore usoo daawanay noola mid ahaydo Ustaad Salaad Maxamed Shardi taariikhdiisa intii fan Soomaaliyeed maalmo ku jirtay qofaan garanayn ma wada kala gaari karo. Kuwa dad raggii iga horreeyey oo Abaan Cabdidhuc iyo Abaan Cisruux ku jiraan waxay yidhaheen lama soo koobi karo. Marka anigu maba gaari kara laakiin documentariga intaan ka daawaday in la eg ama u soo dhaweyn karta oo aan historygiisa ka hayay way jirtaa.
Fanaanka yaga ee weyn ee macnaha iyo miisaanka iyo maamuuskaba leh, ustaadkeenna adeer Salaad, waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay inaan ku hortaaganahay. Run ahaantii sharaf bay ii tahay iyo wax lagu faano. Qof kasta oo dhalinyaro ah iyo fanaan kasta oo dhalinyaro ahna waa jecel yahay inuu fursadda noocan oo kaleeto uu helo, waanu ku faanahay, waan loo soo kala cararaa marka fanaaniinta dhalinyarada loo sheegay in fursad noocan oo kale jirto.
Fanaaniinta ayaa halkaasi kusoo bandhigay heese lagu soo dhaweynayay fanaanka weyn ee Salaad Derbi.
Sida ayrageelbaan u ololayayo, sida olola shidayban indheerkaarkaayo, sida ubada beeray indho kugu facaano, sida ayadiiban afka kugu hayaaye, adiguna aqoonso
Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Maalweyn ka soo qayb gashay iyo madaxda timid oo dhan kulligiin waan idin mahad celinayaa. Hadda waxa waaye walow caawa aad aanan ugu talagelin, waxa waaye habeenno badan aan soo jeeday, maan si fiican idinku heesay, ma malaynin caawa heesay ya, laakiin ayadba farxad waaya, ma garataa. Marka waa idin mahad celinayaa Ilaahay xaggiis, magarata, Astaan iyo ummadaha kale TV-da wata Astaan oo horeyso waan idin mahad celinayaa soo dhaweyntiina ay soo dhaweydeen, adinkana Ilaahay xaggiisa ka soo dhawaada.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Daahir Cali Ciid ayaa sheegay in fanaanka weyn ee Salaad Derbi uu taariikh ku leeyahay fanka Soomaaliyeed.
Farxad bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu weyneynayay fanaankeenna, actarkeenna, mulaxamiistaheenna, dhan kastaba in Soomaaliya taariikh fiican ku leh xaqiiqdii, Salaad Axmed Shardi Salaad Derbi. Adeer Derbi ma lagu qariyaa mise waa neenaas caadi miya? Intaa bacdigeed, xaqiiqdii taariikhda fanka Soomaaliyeed meele kala duwan bay soo martay. Xilligii ugu fiicnaa fanka Soomaaliyeed ee dhanka wacyigelinta iyo dhan kastaba ayuu soo joogay. Xilliga hadda aan marayno backasi iyo inta intee waay Maada nasiib maada yeela. Marka fanka hadda meeshaan fadhiya waxaan ugu baaqayaa bal astaanna inay u qabato shir dib u eegis ah oo fankii dib u eegis lagu sameynayo, Ilaahay hadduu yiraahdo, laga dhisayo mataqaanaa ereyada iyo mataqaanaa tayada. Intaa bacdigeed, adeerkay Salaad waxaan si officially uga casuumeynaa Galmudug inuu noogu yimaado. Casuumaad rasmi ah ayaan mataqaanaa halkan uga soo jeedinaya, Ilaahay hadduu yiraahdo. Si gaarana waa u maamuusi doonaa insha Allah. Markii ugu horreysay anigu aan arkay ya Ceel Buurna waa la geenaya, Ilaahay hadduu yiraahdo. Heestii Ceel Buur ahayd, heestaas waa heesta heesaha ugu mataqaanaa ugu caansan Soomaaliya noqotay, waana heesta aan aada u xiiseeyey xaqiiqdii. Sidaas lamid ah heesta kale ee Dhigi Maayo Tuutaha, iyaduna hees taariikhda gashay bay ahayd. Adeer, soo dhawow, cimrigaaga Allaha kuu barakeeyo.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.